Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkii idaacada caalamiga ah ee Gary Global Network. War degdeg ah ka soo yeedhay degmada Hudad ee gobolka Daawa, dowladda deegaanka Soomaalida. Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Hudad ayaa sheegaya in maleeshiyada Oromada ay maanta qafaasheen hal nin oo Soomaali ah iyo geel uu watay oo aan tiradooda la cayimin. Sidoo kale, warar aan la xaqiijin oo ka imaanaya degmada Waakile ayaa sheegaya in la dilay shakhsigii Soomaaliga ahaa ee la afduubtay maleeshiyada Oromada, geelaasna aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen. Sidoo kale, darawal aan la aqoonsan ayaa bartamaha magaalada Hudad ku jiiray laba qof oo mid ka mid ah uu ku dhintay goobta lagu arkayay, halka midka kalena la sheegay in xaaladiisa ay liidato. Marxuumka la dilay ayaa la aqoonsaday inanta Yuusuf Isaaq Iidow oo uu awoowe u ahaa marxuum Isaaq Iidow oo ahaa dhakhtar caan ah oo qaliinka lagu sameeyey, waxaana ay dhashay lix carruur ah. Darawalkii ayaa cararay, balse waa la qabtay oo waa la xiray. Marka waan cusboonaysiin doonaa marka macluumaadka cusub noo soo baxo.
Nimu dhabarku jaban yahay dhaqdhaqaaqi maaye, sidan dhowr habeen qaday dhaforadu ijiite. Nimu dhabarku jaban yahay dhaqdhaqaaqi maaye.